Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta dhagax dhigay mid ka mid ah wadooyinka hormara degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay maamulka gobolka Banaadir in wadadaasi dayactir xooggan lagu sameyn doono maalmaha soo socda. Dhagax dhiga kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi Xuseen Axmed Culusow oo sheegay in farxad weyn ay u tahay in maamulka gobolka Banaadir uu kala soo qayb galo sidii wadadaasi loo furi lahaa, wuxuuna tilmaamay in dhibaato weyn ay ku qabaan maristeeda gaadiidka isaga kala goosha degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, wuxuuna carabka ku dhuftay inay sii wadi doonaan sidii ay u furi lahaayeen wadooyinka kale xiran ee ku yaala degmadaasi.
Dhibaato badan oo waxaa ka jirta xagga jidadka ah. Gudoomiyuhu wuxuu amar ku bixiyey in dib loo furo wixii jidoo xiran oo dhan oo ay lahaa jirtay degmo kasto. Annagu Waaberi ahaan waddadan aad ay muhiim noogu tahay, Waaberi oo dhan ay dhammaysaa. Waxay ka soo bilaabtaa Wadaag ilaa iyo waxay tegaysaa waddada Bintuuno, waa 1 kilomitir iyo bar. Dadweynaha degan deegaanka aad ay u soo dhoweeyeen, waayo Waaberi dhibka ugu weyn haysta waxay tahay dhanka jidadka. Ma lahan meelay ambalaasti marto, ma lahan meelay damiski maro. Marka waddooyinka ma ahan tan oo keliya, waddooyin kaloo badan oo halbowlaha muhiim ah xiranaa jiro, ayagana in la furo qorshihi noo yahay. Tanaa ugu horreysay oo maanta aan nasiib u yeelanay inuu guddoomiyaha nagala soo qayb galo oon furayno. Waxaa la yidhahdaa waddooyin kaloo badanaa jiro ilaa 5 iyo 6 gaarayo muhiim oo ayaguna aad u xiran. Dadweynaha degan degmada Waaberi waxaan u sheegaynaa in waddooyinka dhan ee xiran dib loo furaayo. Cid kasta oo waddo si qalada ugu jirto waxaan ka codsanaynaa inay ku noqoto meesha saxda ay xaq u leedahay safarlooga ugu qoran, waayo haddaan jid la helin amnina la heli maayo, nadaafadna la heli maayo. Jidku waa waxa ugu muhiimsan ay bulshadu u baahan tahay. Hadda kahor waxaa dhacay riboortka degmada in uu meel gubatay, dabdamiska uu yimiday, meeloo maro uu waayay, uu guriga uu bas beelay, isagoo dabdamiskana uu taagaya. Marka sababahaasaa nagu kalifay in jidadka dib loo helo. Dadka deegaanka la tashiyo badan oo la sameyna aad.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ugu mahadceliyey maamulka degmada Waaberi iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku dhaqan degmadaasi sida weyn ay isugu xilqaameen furidda wadadaasi, wuxuuna carabka ku dhuftay in dhowaan la dayactiri doono, waa siduu hadalka u dhigay.
Horey waxaanu dayactirayna nuga shaqaynayna wax badan oo ka mid ah waddooyinkii laamiga ahaa jiray. Waxaan haddana ku jirnaa, ku howlannaha maanta waddooyinkii xaafadaha. Waddadan maanta aan furayno oo aan hadda dhagaxa dhigayno waa wadda 1 kilomitir ah ee meel kasta isaga timiday inaan dib loo dayactiro. Dadweynaha degmada gobolkan degmadan Waaberi degana inay isu xilqaameen, annagii ka maamul ahaanna aan abaabulnay. Farxad yareeran ayay noo tahay, waxayna tusaysaa inay shacabku ay bislaadeen, ay diyaar u yihiin dalkooda inay dib u dhistaan. Degmada Waaberi waxay caan ku eeday ilbaxnimada iyo xadaarada ay caan ku eeday. Ilbaxnimadoodina waxay keentay inay waddooyinkoodii ayaga ay gacantooda ku dayactirtaan, lacagihii ay ayaga iska aruuriyeen. Maanta inaan waddadan intaan u furno 1 kilomitir iyo bar oo aan jay ka dhigno wadda xaafadeedka ah aan jay ka dhigno, ma haddaasi waxay u laabanaysaa degmada Waaberi shacabkeeda. Gelinaynaa annaga cid kasta oo wax nagala qabanaysa magaaladan horumarkeeda waa soo dhowaynaynaa. Magaaladan cidda isku daydo inay lugoyso ama ay caqabad ku noqotona way ka shallaynaysaa. Cidda ka qayb qaadanaysa horumarkeeda iyo dibudhiskeeda iyo horumarinteedana waxa waaye mahad ayaan uga celinaynaa.
Maalmihii lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka waday degmooyinka gobolka dhagax dhig iyo sidoo kale dayactir uu sheegay in lagu sameyn doono laamiyada ku yaala magaalada Muqdisho oo burbur xooggan xilligaani laga dareemayo, gaadiidkana dhibaato weyn ay ku qabaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.